Kulan ay maanta magaalada tan Muqdisho isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelweynta Leysaan, ayaa waxay si kulul uga soo horjeesteen maamulka ka jira Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna eedeyn u jeediyeen madaxweynaha maamulkaasi oo ay ku eedeeyeen in ku-tagrifal awoodeed uu ka wado Koonfur Galbeed. Sidoo kale beesha Leysaan ayaa waxay kalsoonida kala noqotay malaaq ay sheegeen in hoosjoogo u yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana asaga uu soo magacowday. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka.
Madow marada kukudhiidi kalena marada koo dhiidi, marada koo dhiidi, meel adan fadheeda fanne fadheeti, meel dhaqan fadheeda fanne fadheeti, wal dhaqan ku hadala fan ya ku hadali arrintiyeeda ee meel ku dhaca ya qabiilkeeda meel arhaayisu ku dhaltiina kaata umuti derisa kiilahaytina fadeexad ya minaha qabiilkii ka adan weynaytiya ha kulukulanti arrintiyeeda wal malaag laku filow mahayna malaag wala ku halaawe wala ku halaawe dada ka baalsafan odayaal eh oo an dhaqan eh minaha anmeeriye oo ree meel arhaay isu la talyaala leeyi dad oo 20 sano 30,000 sano wadanka hamaamulaay oo odayaal dhaqan oo id saaxiibul aqli wal aqli ay roogan arrintaas malkula talana aragaasen.
Lan shalay dekreeta laha ka dooraday ya uso oo abuusanyi wiji abuus ay usuuba shucuurtisku dareemas yaa may umadka qaniyaay lankaa dooraday ini faylana nabadqabna dhibanqabna laninku hirinayn nanin dilna hagna ninku moqnayn ya umati hortiya ka sheegay.
Baydhow diyaarada ka seeda, diyaaradaha ku baxe hiriirka adiyo mal seeda kor intana boonkay mal seeda kor dalkii dhan oo ka jar saasa madaxweyne kay madaas kabaad walaa leisle aamo hagnagde tan walli moodow adduunyo wala hang aragna ma lehogda salna ku baxee taaganta mado awmada dowgsiina aragne ilaahay mahade wala is Australia nin kula koy ee aglagi iyo jaamacadiisu nin kula koy aragne reed maana ko akrisaano la kaariba maana ku akriisado doona jaamacadiisu Australia kula koy hoba tan leed unug halinkan walma nin baro.
Sheekh Mukhtaar Robow hay popular leader bulshadii meelaskati iyawa dhibaato linjaysiday dada meelas noo ku dhammaaday. Sheekh Mukhtaar Robow Ali xilligaasi lahan hiri may hirinya geeka muddo ku dhowaad 3 sina iyawa si xaqdarro ka hirinyi. Mayba bulshada Soomaaliyeed ogdaa ini Sheekh Mukhtaar Robow Ali aday fikirkii usahay sidii muddo 7 sina deegaanshay ka jari waana cadday dowladda Soomaaliya baasabar diblomaasi ana siidii.
Xildhibaankaanu la dili walku aamusi, haddana waa un oo ficil sameeye korne still way baan hoggaansanaa dowladnimada iyo nidaamka iyo nahay qalalaaso una oon diidana Koonfur Galbeed iyo weli surugna. Tiidiya kale meelaraayis dhalinyarana noo dhamaayay oo hamiigeenan surnaayeen iyo oo weliba dhibaatan wadne qoran wadane masaakiin oo banaan baxaayan ini oo meelaraay la dhamaaya haddana lanku hadalna la siinka qaadadi still wayba surnaynay haddana intii oo nahay isin walku bedela doontaan oo nahay nabadgelyada South West isinka shaqeysaan.
Lafta Gareen meelo waljeey amarana ka rooga walow iska roogo hata geek us hata ka amar taag leehayna may wahaa insheegada, laakiin may ka faylahaytay lanki saaxiibshay ee doonta ku degay baahaya hilibkun uro is korka kuwada inuu isku dhiko may la fadaay dadyo iyoonay darshay ingnax.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay Malaaqa Leysaan ee gobolka Banaadir, Ilyaas Kuluwow Isaaq.
Meelilanka hooglaka jeeyey baaburko diyaaralaka gaadilay lijeey ay dooraday meeli dowlad mataala yaa akhay, meeli dowlad mataala may kala sin sheegay unugo i aawshaylayba dowladda ka koobanta Koonfur Galbeediisin sheegasaano lafta gareenow raala hawlatin yo aagun haanglay lahangaaday wal gemelay gebowlay fadaan gebrooganooba gemaayan gebrooganoo gemaayan maysin sheegane hob ilaahay ere malaaga shalay madiise gobadi shir jaraa'id leysaan doorasho dhiyaase may kumoqongayri walay kumoqong taka gorihiina ani hata kiin agriye ani kiin agriye hob adalanki nololay beese kugaadaasa un landhimadilay wal kugaadaanay landhimadiiba wal kugaadaase horta absalaan doamin adi mahadmeega lisansiye.
Gebagabada kulanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa warbaahintu akhriyey Maxamed Cali Shacbaan.
War murtiyeedkan ayaa laga soo saaray qodobo Dhowr ah. Kow, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada beelweynta Laysaameed meel kasta ay joogaan waxay warmurtiyeedkan ku caddaynayaan inay kalsoonidii kala noqdeen malaaq, kalsoonidii malaaqnimo ay kala noqdeen Malaaq Maxamed Cadow Maxamed, kadib markii uu kala gorgortamay kana tanaasulay xaquuqda iyo dhiigga labo walaal oo u dhashay beesha Laysaan oo kale ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo ganacsade Cabdisalaan Cabdi Amiin, kaasoo horay wareegto ugu soo magacaawday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo beeshuna ay dhowaan isugu imaan doonto shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda. Si ay Koonfur Galbeed Soomaaliya uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, waa in si deg deg ah, shuruud la'aan ah, xorriyaddooda loo siiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo saddexdii sane ee ugu afduubnaa magaalada Muqdisho raaligelin hoggaan Koonfur Galbeed dartiisa, ganacsade Cabdisalaan Cabdi Amiin, kuwaasuu ku kala afduuban magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.